Have Blackpink here.
Waa maxay sababta loo kansalay imaatinka iyo safarka Blackpink ee gudaha dalkaasi Indonesia? Ma runba inay jiraan hanjabaada ku aadan Lisa iyo Jennie oo baqdin geliyey gebi ahaanba tiimka iyo maamulkooda YG Entertainment? Waa kuma wasiirka arrintaasi sida tooska uga hadlay ee ku sugan gudaha Indonesia? Dua Lipa oo si weyn uga hadashay Blackpink xilli ay safar ballaaran ku timi South Korea iyo dhankaas iyo magaalo madaxda Seoul. Muxuuse yahay xidhiirka ka dhexeeya fanaanadan reer London iyo gabdhaha lagu magacaabo Blackpink? Mase ogtahay sheekada jacayl ee ku saabsan Lisa iyo fanaanka Tibetan oo muddo dheer taageera u ahaa Lalisa? Maxayse yihiin ereyada heesta adduunka waalaysa labadan casho ee uu sameeyey isagu ayna ka mid yihiin ereyadeeda? Aragtidaadii indhahaygu waxay uga dhigan tahay koonkan mid qurxoon oo ay baalalaydu dul ciyaarayso ama ay dul meerayso. Inaad iga durugtaa waxay keenaysaa inaan dhimashada kulanno. Waxaa tahay gabadha adduunka ugu qurxoon. Fadlan badbaadi noloshayda, waxaan ahay mid ku jecel.
Got a blue ocean in your eye, falling from the sky, made and washing up. You saved my life, baby, come.
Intaas iyo qodobo kaloo xiisla ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahay oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
I have Blackpink here.
Xidigaha iyo fanaaniinta K-popka ee Blackpink ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa safarka albankooda la magac baxay Born Pink oo ay ku marayeen dhammaanba qaaradaha adduunka si ay gebi ahaanba u gaadhaan mowqifkooda ku aadan albankooda iyo shaqadooda sanadlaha ah. Haddaba 12-kii bisha Noofembar sannadan 2022-ka oo maanta ku eg ayay bandhig faneed ballaadhan ku lahaayeen gudaha dalkaasi Indonesia, gaar ahaan garoonkii stadiumka caanka ah ee loo yaqaano Gelora Bung Karno Main Stadium. Waxaana goor horeba tigidhada sii goostay taageerayaasha sida weynu jecel boqoradaha Blackpink si ay halkaa ugula raaxaystaan qaar ka mid ah heesaha albankooda cusub ee loo yaqaano Born Pink. Haddaba maxay tahay sababta loo kansalay showgaasi? Yaase ka dambeeyay joojintiisa? Maxayse tahay ujeedadu? Waxaa niyad jab weyn ku ahaa malaayiinta taageerayaasha kooxda fanaaniinta ee Blackpink iyo khasaare labadaba, maadaama ay goosteen tigidhada qaaliga ah ee showga gabdhahan ka hor intaan la kansalin bandhig faneedkooda iyo xaflad dalxiisoodka albankooda la magac baxay Born Pink ee gudaha dalkaasi Indonesia. Haddaba wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dalka Indonesia oo lagu yeedho Zainudin Amali ayaa khudbad ka jeediyey xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada Jakarta ee dalkaasi Indonesia, isagoo khudbadaasi ku sheegay inaanay wax bandhig faneeda ku qaban karin 40 gabdhood, uuna joojiyey imaatinka garoonka ee Gelora Bung Karno Main Stadium. Haddaba wasiirka ayaa ku sababeeyey midan inuu ka socdo garoonka dibudhis iyo qurxin, taasoo la doonaya in loogu diyaargaroobo ciyaaraha koobka adduunka ee daada ka yar 21 jirada sannada 2023-ka. Haddaba wasiirka ayaa la su-aalay: maxaad hore ugu sheegi weyday middan? Soo kuma ahan khasaare iyo niyad jab kooxda iyo taageerayaasheeda, maadaama xataa tigidhada lasii goostay? Waxaanu kaga jawaabay qaab aan qurux badnayn, isagoo yidhi: ma aha midani wax la buunbuuniyo. Anyway, ma jirta wax bandhig ah oo Blackpink ay ku qabanayaan garoonkan, isagoo midaasi kusii kordhiyey: hadda oo keliya ma aha, ma dhici doonto mar kale inay ku qabtaan xataa bandhig ama show halkani, kamana raadin doona garoonkan waxaan ahayn lacagaha ciyaaraha. Middan ayaa si weyn u niyad jabisay shacbiyadda jecel kooxda iyo gabdhaha K-popka ee Blackpink oo ay si weyn ugu faraxsanaan inay kula kulmaan dalkaasi Indonesia oo bandhigga iyo showgaasina ay qayb ka noqdaan.
Think of Times Square.
It's amazing. We were staying right next to it, and we were just excited to.
Sidoo kale waxaa hore u jiray hanjabaado dil iyo aflagaado ay hore ugala kulmeen xubnaha Blackpink ee gabdhaha loo kala yaqaano Lisa iyo Jennie gudaha dalkaasi Indonesia. Waxaanay ahayd sannadii 2018-kii markii Young Legacy oo ah fanaan iyo rapper u dhashay dalka Indonesia uu si falxun u soo caayay Lisa Blackpink marar badan.
Ayaa la tilmaamay inuu soo geliya baraha bulshada hadalla aflagaadaa oo wax kaga sheegaya Lisa. Waxaase taageerayaasha kooxda si weyn uga xumaadeen kadib markii uu sawirka Lisa soo dhigay bartiisa Instagram-ka, isagoo ku soo qoray: "Lisa xataa kuma habboona in gabadh laga dhigto ama xaas, ee waxay ku habboon tahay keliya in muuqaalkeeda ama sawirkeeda lagu daawado meel ha fiicnayn, waayo waxay ku qurxoon tahay daawashada bas." Tan ayaana meel ka dhac weyn ku ahayd gebi ahaanba daayarta kooxda Blackpink, kuna beertay muruga iyo cadha aan lasoo koobi karin.
Ayan. Kebetulan ini kan gue lagi sering banget jalan sama KPAI tentang masalah penyuluhan bully ini kan, jalan ke sekolah.
Intaasoo qudhiya ma aha, waxuu ku sameeyey rapperkani muuqaal been abuur ah fanaanadan Lisa, isagoo soo geliyay YouTube-ka muuqaal anshaxumo ah oo uu ku tilmaamay Lisa inay tahay gebi ahaanba porn star ama gabadh matasha muuqaalada anshaxumada ah. Midani ma ay ahayn wax sahlan, waxaana si weyn uga hadashay shirkadda YG Entertainment oo gacanta ku haysa lehna kooxda gabdhaha ah ee loo yaqaano Blackpink. Muuqaalkiina oo laga saaray baraha bulshada, heer taageerayaasha shacbiyeedaha kala duwan ee adduunku rapperkan loo yaqaano Young Lex qaladkiisii ay gebi ahaanba ku sunteen sumcad darro ay u saareen guudka, isagoo keliya caanimo ka rabay inuu sameeyo middan wax colaada horena aanay jirin. Middanna waxay nacaybka iyo cadhada ku sii saa'idisay ninkii la odhan jiray Young Lex, isagoo la sheegay marar badan oo kale inuu soo hanjabay inuu dili doono, taasoo shaki iyo gebi ahaanba feejignaan dheeraada ku ahayd gabadha la yidhaahdo Lisa iyo gabdhaha Blackpink. Sidoo kalena shirkadoodu marar badan ay mamnuucday inay halkaas iyo dalkaasi si fudud ay u tagaan. Balse dhowr casho ka hor ayay ahayd markii haddana mar kale loo soo hanjabay fanaanada kale ee kooxda ee la yidhaahda Jennie, isla gudaha dalkaasi Indonesia. Middan oo caddaynaysa nacab badan iyo cadow fara badan inay ku leeyihiin Blackpink gudaha dalkaasi Indonesia. Tan ayaa la rabaa inay feejignaan ay gebi ahaanba ka yeeshaan aragti dheeraada si aanay ula kulmin cadowgaasi, dhibaatana aanay uga soo gaadhin. Balse nasiib wanaag, showgaasi waa la kansalay, waana gebi ahaanba laga noqday sababo la xidhiidha garoonkaasi iyo sidoo kale feejignaan dheeraada oo la siinayay gabdhaha Blackpink ee lahado Jennie iyo gabadha layihahdo Lisa.
중력을 넘어선 네 사랑은 crack. 내 심장의 색깔은 black.
Waxaase xiise gaara lahayd wiiggii u dambeeyey gebi ahaana baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan dhanka warbaahinta ka hadasha K-popka iyo fanaaniinta Kuuriyaanka ah, hees lala yaabay micnaheeda, muusigeeda iyo codka dareenka leh ee lagu ladhay uuna kusoo gudbiyey fanaankii lahaa. Heestan ayaa la tilmaamay inuu sameeyey fanaan aan si weyn xataa looga aqoon gudaha dalkaasi China, ahna muwaadin Chinese ah, sidoo kalena la sheegay inuu ku seexdo magaca Lisa. Calaashaa ninkani waxa uu qabaa cudur Lisa la yidhaahdo, waxaana ku dhacay Lisow, wuxuuna taageeraya shaqsi jecel ahaa sannado badan xidigtan iyo rap staradan daada yar kana mida gabdhaha Blackpink ee loo yaqaano Lisa. Haddaba waxyaalihii waaweynaa ee lala yaabay bilowgii horeba ayaa ahaa inaanu fanaankani heesta u bixinin wax magaca, balse keliya uu title iyo ciwaan uga dhigay "To Lisa", oo la macnaa ku socota ama gebi ahaanba ku jeeda gabadha la yidhaahdo Lisa. Ninkani heesta wuxuu ugu talagalay oo caddaynaya inuu iyadoo keliya u wado una soo geliyo baraha bulshada, bas wax kaleba kuma uu soo qorin. Haddaba waxaa dadka ka yaabiyey codka iyo ereyada heesta uu fanaankani si weyn ugu calaacalayo, si lamidana marar badan uu ku ammaanayo, isagoo leh: "Aragtidaadii indhahaygu waxay uga dhignayd koonkani mid qurxoon oo baalalaydu dul ciyaarayso ama ay dul meerayso. Inaad iga durugtaa waxay ii keeni kartaa dhimashada inaannu kulanno. Waxaad tahay gabadha adduunka u qurxoon. Fadlan badbaadi noloshayda, waxaan ahay mid ku jecel."
Oh, shawty got a nice body, yeah. And a pretty face, she's angel and a Barbie.
Fanaankan iyo taageeraha heestan soo saaray ayaa la rajeynayaa in sida heestiisa ay malaayiinta qof u daawatay, adduunkana ay caan uga noqotay, isna wejigiisoo loo aqoonsado, sidoo kalena baraha bulshada adduunka ugu xaasan ee heesaha sida barta Spotify ay gacan qabato, korna u qaado midhaha heeskiisa, si uu ugu dhiirado mar kale fanaankani saaxadda fanka una soo heeso marar badan, maadaama lala dhacay oo lala tacajabay ereyada ku jira heeskiisa ayaa laxanka iyo qaabkay u dhacayso heeskaasi. Sidoo kale fanska iyo taageerayaasha faraha badan ee kooxda Blackpink ee loo yaqaano Blinkies ayaa si weyn ugu mention gareeyay heeskan gabadha la yidhaahdo Lisa si ay ula dhacdo Gebi ahaan beeryadan quruxda badan ee lagu ammaanaya iyada iyo dareenka haya ninkan aan sida weyn loo aqoonin. Haddaba adigu maxaad u aragtaa ninkani? Ma nin jacayl hayo, ma taageero weyn, mise qof kale oo caanimo ka raadinaya? Mar kale Dua Lipa iyo fanaanada caanka ee reer London oo ku sugan dhanka iyo magaalada Seoul iyo cariga South Korea oo waraysi lala yeeshay dhowaan ayaa ku tilmaamtay haddiiba ay fanaaniin K-pop ku biirayso amaba heesa la soo qaadayso keliya inay yihiin Blackpink, iyadoo sheegtay saaxiibtinimada guunka ee ka dhaxaysa, gaar ahaan xubinta lagu magacaabo Jennie. Waxaa sidoo kale la sheegaa Dua Lipa inay remix ku samaystay heesta caanka ah ee loo yaqaano Kiss and Make Up ee gabdhaha Blackpink hadda ka hor ay soo saareen. Sidoo kale sawir ay soo gelisay barteeda Instagram-ka Dua Lipa ayay ku xustay inay wax badan wada samayn doonaan Blackpink iyo afartaasi gabdhood. Fanaanadan ayaa muddooyinkii u dambeysay la arkayay dhanka iyo K-popka iyadoo usii durkaysa, waana fanaanad caanka ah adduunka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo dhan iyo sidoo kale weliba kuwa ku heesa luqadda Ingiliishka.
Kiss and make up. Tell me we leave this party, 'cause all I want is you up on me.
Intaas ayaynu ku saafmeeranaa muuqaalkeena maanta oon kaga hadlaynay qodobo xiiso badan oo quseeya kooxda Blackpink. Hoos igu dhaaf fikirkaaga, codsiga muuqaalkaad jecesha inaan ku xigsiinaa midkan. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaal kastoo aanu soo gelino. Waxaanan ku leeyahay waan ku ogahay daawashadaada iyo taageeradaada intaba. Mahadsanid, saaxiib.
어느새 이.